Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aan ku cusub tahay, subscribe noo saar kanaalka. Haddii horena joogtanay, noo like garee. Like-ga wuxuu naga caawinaya inuu muuqaalka meel dheer gaaro. Sidaa ogtiin, waxaa soo dhamaatay ciyaartii Liverpool Wolves iyo sidoo kale Arsenal iyo Brighton. Tii kasii horeysana waxa ay ahayd kooxda Man City oo duhurnimada maanta bilowday. Aan ku horumarna kooxda Man City oo goor horeetaba ciyaarta horeeta hogaanka qabatay, iyada oo ciyaartaasi ay noqotay 2-1, oo ciyaartaasi waxaa u dhalay Jungles ayaa gool cajaa'ib lagu dhaliyay, balse waa laga bareejeeyay oo ciyaarta waxay noqotay 1-1. Balse ninka keliya la kari la-yahay waana yaa kale he ciyaaryahanka Cherki. Waa mid ka mid ah diyeeshooyinka ugu fiican, waa qadka dhex ugu fiican hadda Premier League jooga ayaan is dhihi karaa, sababtoo oo wuxuu sii marayaa asigii hadda Bruno Fernandes waxay leeyihiin min 7 gool. Isku darka goolashana waxa uu sii marayaaba, uu isku marayaaba 15 goolbo haddiiba dhammaan goolasha u dhaliyay loo xisaabiyo. Cherki ayaa guul ku horseeday kooxda Man City. Sidaasi waxay ku noqotay inay ciyaartaasi ay ku badiyaan 2-1. Taas Man City ay ciyaartaasi hogaanka ugu sii qabatay kooxda Arsenal, maadaama aysan hal dhibic kulan kusii haystay, walow Arsenal ida naftigeeda ay 2-1 ay ku badisay ciyaartii qaybtan. Waxaa soo galay ciyaarta xigta waxay ahayd Liverpool oo iyo Wolves u bixaysay. Ninka Florian Wirtz ayaa shabaqa gaaray markiisii ugu horeysay gool Premier League ah, walow hore caawinaad uu sameeyey. Waxaana goolkaasi oo noqday ciyaarta gool Frimpong inuu gool dhaliyo oo gool ka caawiya ninkii ahaa maxaa la hayay Ryan Gravenberch ciyaarta ku daahfuray. Waxaana ciyaarta daqiiqad ka bacdi gool dhaliyay Florian Wirtz oo caawinaad ka helay Hugo Ekitike. Florian ayaa si qurux badan u dhammaystiray gool cajaa'ib watay, walow goolka oo kasoo daahay. Florian Wirtz ayaa game by game ba bandhig cajaa'ib ah sameynaya kooxda Liverpool, asigoo hadda waxaa moodaa inuu la qabsanayo goolashana waqtigooda ayay imaanayaan. Marka waxaa moodaa Florian si wanaagsan ayuu u ciyaaraya ciyaartaani, si qurux badanna waa u dhalay gool qurux badan u dhaliyay. Liverpoolna bandhigeeda aad u liita maanta reality ahaan marka kala hadalno, sababtoo ah bandhig isku dhafan maanan qaadanin. Waxaa moodaa ciyaartooyda qaarkood inay aada u liiteen, sida ninka la yiraahday ninkii muxuu ahaa Johnson oo kaleeto, kaas kale aada u liitay. Florian Wirtz waa fiicnaa, laakiin waxaa liitay Chiesa inuu fursadiisu ka faa'iidaystay ahayd, inuu maadaama uu le abo oo helay inuu ka faa'iidaystay qurux badneed. Marka ani waxaan qabaa Federico Chiesa kasii keeska uu ku hayi doonaa, walow Szoboszlai maanta u maqnaa oo awgeed goor gadban aan ciyo lasoo geli karin, lagu soo bilaabi karin, lama horaa coos ka jiiraan ay noqotay in lasoo dhowsiiyey. Laakiin haddii hore oo game by game oo usii lahaa ninka odayga ahaa Arne Slot, Florian ninkii Chiesa ah waxaa moodaa inuu game ka fiicnaa lahaa, balse nin aanan gameka waxba kusoo kordhinin, ciyaarta iskaga dhex jiray, wax badan aan ka qabanin ayuu ahaa. Waa uu la qabsaday, waana la bedelay marka dambe, Bradley ayaa lagu bedelay. Laakiin ninkii lalayahay waxaa waaye Frimpong. Si qurux badan cajaa'iba uu ciyaaray Frimpong. What is a player, top Frimpong si fiican u ciyaaray. Kulanka hore caawinaad uu sameeyey asoo bedel lagu soo galay, kana caawinaad uu sameeyey oo goolkii Ryan Gravenberch dhaliba asaa caawinaad sameeyey. Aanu imaano kooxda Arsenal. Ciyaarta waxaa goolka Odegaard u dhiibay, balse way labeeyeen, waana gool laga dhaliyay. Laakiin waxaa u muuqatay Arsenal inay kambii horeeto daafacooda iyo weerarkooda iyo qadkooda dhexa iska waraqab qabkooda aad u wanaagsanaayeen. Laakiin Brighton waxaa waaye sanadkan aad u liidata maaha. Brighton weliba waxaa lagu leeyahay Decemberna ma badiyaanbo, waaba lagu yaqaan December haddee ba bilaabato guul maba qaataanbo. Waa macalinka hadda joogo waaya, macalinka hadda haysto waxa uu leeyahay December oo ku xun tahay. Marka tii ayaa dhacday in Arsenal ay yacni aysan badi weysay xitaa ciyaarta, yani xitaa ay bareej geli waayeen, ciyaar fiican soo bandhigi waayeen Brighton. Laakiin Arsenal ugu dambeyn waa guuleystay, hogaankoodana way soo ceshteen. Maroodiga geedkiisa waa yaqaanaa sida loo koro, balse waxaa waaye waxaa la sugayaa kulanka Aston Villa iyo Arsenal isbuuca soo socda. Waraa jiri doona Aston Villa oo hadda kulanka hadday badiso oo 11 kulan ku noqon doono haddana. Laakiin waxaa waaye Chelsea oo kaleeto, Chelsea igu soo orod maahan, kooxaha igu soo orod maahan, game qaarkood aad ka filinayna ay hoosta kaa gelinayaan. Marka so kooxihii dhammaan way wada badiyeen maanta, waa la shactireeyey. Waxaa waaye dhammaan African Senegal waxaa u jeediyay D Congo inay 1-1 ay ku dhamaatay, iyadoo gool lagu horumaray oo Sadio Mane bareejiyey. Koobka qaaradda Africana si wanaagsan qurux badan u socdaa. Waxaa waaye sheekadii hore waa laskala soo tagay, hadda waxaa moodaa inay ciyaarta ay noqonaysa ay igu soo ordeysan lahayn. Walow inta haddaan la joogto, waxaa kaa codsanayna muuqaalka subscribe noo saarto, wuxuu naga caawinaa inuu meel dheer gaaro.
Mahadsanid, waxaan ku leeyahay soo dhow walaal.